Waxaan ku hadlayaa magaca ururka Hiddo Dhaab, xogayaha ururka Hiddo Dhaab. Halkan waxaan idinka soo jeedinayaa, waxaanu shir saxaafadeedkan u qabanay baaq nabadeed ayaanu halkan ka soo jeedinaynaa, kaasoo ku saabsan beelaha ishaya ee walaalaha ah. Haddana waxaan idinku wareejinayaa Boqor Jamaal.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha fursaddan inoo sameeyey iyo qalabkan. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga sare ee golaha Hiddo Dhaab baaqan noo soo diyaariyey, anoo ah Jamaal Boqor Cabdilaahi. Waxaan baaqaa nabadda u jeedinayaa shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay gobolka Cayn, Buuhoodle iyo nawaaxigiisa Horufadhi. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha ah ee halkaa shaqaaqadu ku dhex martay, wixii Alla qadaray way dhaceen. Qadartaa kadib Ilaahay wixii dhintayna samiriya imaan haynaga siiyo, wixii dhaawacana Allaha u boogadhayo. Arrinta meesha in badan baa islaamku u soo gurmaday, in badan baa dad yow laydinku xiiqay. Ilaahay intaa ka xishootaan, nabadda qaata, dadka iyo mas-uuliyiinta idin timi iyo madax dhaqameedkana u hogaansanaada, wax dambana yay dhicin. Assalaam waa magaca Ilaahay, qofka nabadda diidaana waa qof Ilaahay la dagaalamaya. Khayr baan Ilaahay idinka rajaynayaa, Ilaahayna xaqa ha idin waafa.
Khaaliq Maxamuud Axmed, ku sugan magaalada Laascaanood, xubinka ah golaha Hiddo Dhaab. Waxaan halkan baaq nabadeed uga diranaa beelaha walaalaha ah ee dhowaan dagaalku ku dhex maray deegaanka Cayn. Waxaanu leenahay joojiya dagaalka, joojiya dagaalkaanu ku leenahay cod dheer. Isha cadowgu waa fiiro dheer oo fogaandilehe, inta aad farsamo hoose iyo ficil tol eegaysid, waddaa kugu faruurane ogow feejigyaradaada.
Joogta gobolka Sool, ku hadlasa afka Hiddo Dhaab. Magacayga waa Laki Siciid Maxamed, joogta gobolka Sool, ku hadlasa afka Hiddo Dhaab, gobolka haween, garabka haweenka gobolka Sool. Waxaan baaq nabadeed iyo tacsi isku jirtaba u diranaa shaqaaqadii ka dhacday gobolka Cayn. Dadka walaaladayada ee dhibaatadu dhex maraso ee dagaalku ka dhex dhacayo, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay joojiya dagaalka, joojiya dagaalka. Wixii dhintana Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka.
Magacaygu waa Abwaan Seed Maxamed Seed oo ku magac dheer Abwaan Dalilaashe. Anagoo ku hadlaya afka Hiddo Dhaab, waxaan baaq nabadeed iyo tacsiba u dirayaa beelaha walaalaheena ee diriirtu ku dhex martay gobolka Cayn iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaan ugu baaqayaa walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waqti beelbeel laysku dilo hadeer waa laga gudbay. Adduunku hadda horumar buu marayaa, in hoos laysugu mashquulo maaha. Dhibaatadana in badan bay soo noqnoqotay. Waxaan walaalayaal idinku baaqanaa cod dheer iyo cod gaabanba inaad joojisaan dagaalka kan oo aad walaalayaal Ilaahay u noqotaan oo iska cibaadaysataan. Walaalayaal, intii dhimatana Allah u naxari.